Haddana waxaan u gelaynaa sidii maaragtay ballanka noo ahayd su-aalo ayagana qoran oo lasoo qoray oo dhowr xaba ah. Su-aalaha waa isku yaro kala dhex jirjiraan, laakiin wixii muhima unbaan yaa ka qaadanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: gabadha muslimadda askari ma qoran kartaa? Gabadhu askari may noqon kartaa oo ciidamada may ku biiri kartaa? Saas kaga, sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi wasalam. Waxaan u malanayaa su-aashaas ninka keenay gabdhaha iyo isku dir rabaana wadaadada adduunkii moogtahay. Maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam calaamadaha saacadda qiyaamo oo uu sii sheegay waxaa ka mid ah inay tijaarada iyo ganacsiga iyo shaqadu intay badato xataa haweenkii iyo raggii ay isgarab yaaci doonaan. Gabdhihii la yidhi waqarna fii buyuutikunna, haweenow bal guryihiini iska jooga. Tii la qaba inay iska joogtaa la rabaa, tii kalena inay guriga joogto, dadkii mas-uulka ka ahaa ay u shaqeeyaan oo maarata mas-uuliyaddooda ay qaadaan, tii la dhalay iyo tii kula dhalatay, sidaasaa la rabay. Inkastoo haweenka shaqada inay qabtaan oo wuxuuna ay qabtaan magaalada ama guriga dhexdiisa ay ka qabtaan, iyadoo shuruud iyo waxyaalo la fiirinaya aysan xaaraam ahayn, haddana haweenka waxaa u ron inay guryahooda ay maarata ku ekaadaan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliyada hore ay usoo banbixi jirtay, u socon jirtay, ha u soconinuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Su-aashii jawaabteeda haddaan usoo noqonno, asal ahaan haweeni inay ciidan noqdaan oo ay dagaalo galaan oo ay sida raggoo kale u ordaan waxaynu shareecadeena islaamka ku aragnay ma aha. Wax shareecada islaamka aynu ku aragnay ma aha. Siiradu waa inoo qoran tahay, axaadiisuna waa inoo qoran yihiin. Intii rag jihaadaysa ee dhimanaysa oo hebel wuu shahiiday lagu haama, intaasu ninbaa meesha lagu dilay. Haween muslimiin oo maaragtay socdo, calan wata oo seefo wato oo maaragtay ciidan, weli ma maqasheen horta? Ya weli maynaa maqal baanu malay, weli maynaa maqal. Marka hadda waxaan ka hadlayna waa shareecada islaamka. Dowladuhu qawaaniin bay dejisteen, xuquuqulmara waxa la yihahda la sameeyey. Haweenkaaba hadda ragga ka xaq weyn, inaad ogtihiinba mooyeene, ragga xuquuqbu malaa laleeyahay. Xaqa haweenka, xaqa ilmaha, xaqa haweenka, xaqa ilmaha baa lagu celceliyaa. Wax dhahahayaba ragga xaqiisi oo u doodaya lama hayo, ma aqaano waxay ku dhacday. Marka asal ahaan shareecadeena islaamku haweenka in ciidamo military la qoro oo ay rag garab gasho oo ay la seexato oo ay dhex boodo, waxaan su-aashaas nin kastoo muslim uu garan karaa, nin kastoo muslima jawaabteeda wuu fahmi karaa. Haween inay khalwoodaan, rag la khalwoodaan ma banaano. Haween sida ragga inay u labistaan ma banaano. Haween iyo rag inay isdhex ordaan oo maaragtay garbaha laysi saaro shareecadeenna ma banaano. Wixii dowlado u yaallo qawaaniin iyaga u taallaa, laakiin xagga shareecada waxaan ka hadlayna keliya waxay dhahaan culimo qaarkood waxaa la fiirin karaa maanta jooga haweenka hadday xijaabkoodii qabaan oo gabadha ay xijaaban tahay, xijaabka caadiga hadda naqaanaba ay qabaan, meelaha ay ka shaqaynaysana ay tahay shaqooyin haweenka gooni oo laga maarmi waayo. Maxaa gabdhihii meelaha garoomada ka dhoofay in la baaro sida raggi oo kale la fiiriyo maalan, oo waxa ay baarayaan ay fiirinayaan ama ay ilaalinayaan booliis laga dhigo, laakiin haweenun uu yahay. Muxuu yahay? Waa haween madax bannaan oo haweenka ay marayaan oo haweenka keliya ku eg hadday tahay. Baahida nooca ah hadday jirto, qaar baa maaragtay hadda qoqora inay maaragtay ay noqon karto, laakiin asal ahaan haweenku waa inay guryahooda joogaan. Shaqada askarinimada shaqo dhib badan, ragga ayaa iskale. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: ragga markay ay dhintaan oo jannada Ilaahay raggii uu qoraa, xorulciin baa ka horeyso. Waxaa la gabdho xorulciina yaa ka horeeya. Dumarka hadday dhintaan, rag xorulciina may helahayaan oo mu ka horeeya?
Bismi illaah.
Horta balaan gaadhno, Ilahay jannada hana geeyo. Waxyaalaha maqan ee Ilaahay uuna og yahay, Qur-aanka laguma sheegin, sunnada nabigana laguma sheegin. Haween waa laynoo sheegay, Qur-aanka waa lagu sheegay, xuurulciina wa xuurun ciinun kaamhaali lulu ilmaknuun la yidhaha. Aayado dhowraa lagu sheegay inay xuurulciin haween cadoo qurux badan oo dhalaalayo, indhawaaweyn oo jannada joogo, Ilaahay ahlu jannada uu u diyaariyey. Axaadiis iyo Qur-aankaba waa lagu sheegay, laakiin wax ragoo xuur la yidhaahdo oo maaragtay jira laynooma sheegin oo meeshaa lagu diyaariyey. Laakiin waa howlaha Ilaahay inaga qariyo subxana wa tacala oo qeybiyaadka ah, oo markii uun aakhara la tago, jannada la taga, la kala ogaan doono. Waxaanse idiin sheegi, meeshaa jannada ninkii Ilaahay geeyeyo wax allaala waxaad rabto wada heli. Haweenku rag bay heli, ragguna haween bay helayaan. Raggii adduunyada joogay iyo haweenka adduunka joogaa lasu diyaariyaa, oo ilaa Qur-aanka waa kule maaragtay, wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin fii sidrin makhduudin wadalxin manduud wadillin mamduudin wamaain maskuub wafaakihatin kaiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Maxaa ku xiga? Inaa ansha'naahuna. Waad wada garanaysaa inshaa haweenka adduunyada jooga in gabdha laga dhigi, dib loo abuuranayo, atraaban curuban liasxaabi ilyamiin la yidhi. Gabdho yaryar oo qurux badan oo bakaara ah ayaa laga dhigi doonaa. Marka ragga jannada tagana, gabdhihii adduunyadana waxbay ka heli. Ahlu maaragtay xuurulciinkaana qaarkood inay helaan baa laga yaaba, qaarkood hadayba waayaan. Waxay darajada ruuxay ku xidhan tahay uu jannada ku tago. Gabadhuna hadday guur u baahato, guurka way helaysaa. Maxaa laleeyahay? Wuxuu leeyahay wa fiihaa jannada. Maxaa leeyahay? Wa fiihaa jannada leh maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun. Jannada waxaa laga helaya wax kasta oo ishu ay maaragtay waxay naf alla waxaan jira wax allaala waxay nafi rabto, tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun, ilana ay ku raaxaysato. Adduunyadan xataa waad aragteeno, ruux maal iyo haween iyo ilmo ayuu ruuxa ragga aad. Haweenkana waa saas oo kale, inay maal la hesho, ninna hesho, ilmana hesho, iyo nafteedu ku degtaa. Marka jannada wax kastoo barwaaqa way taallaa. Wax rag ama rag naaga la-aan noqonayana ma jiraan, haween iyaguna gabdha oo naaga rag la-aan noqonayaanna ma jiraan. Wax allaala wixii la rabana waa laga helahayaa. Marka laakiin wax ragoo xuur la yidhaahdo, iyada Qur-aanka iyo sunnada midna anu kuma arag. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, qof taariku salaada oo salaada aan tukanaynin hadduu dhinto, janaaso ma lagu tukani? Qubuuraha muslimiintana ma lagu aasi?
Bismi illah. Salaadda horta arrinteedu waa culus tahay. Waxyaalaha khatarta ah waxaa weeyaan waa axaadiida nabiga ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa bini aadamka waxa ugu horreeya ee camalkiisa laga xisaabi doono waa salaadiisa. Salaadaadii oo taama haddii la helo oo dhammaystiran waa khayr, waa salaaddii faralka ahayd. Haddii la waayo oo salaaddii faralka waxuun si kaa yahay, sunnaa laguu fiiriyaa, salaad sunnoo lagugu kabaa. Haddiiba markaa labadaas laisugu kaa buuxiyo, salaaddii lagaa aqbalo, wixii kaloo camal oo kaleo dhanna waa lagaa aqbalayaa. Haddii salaaddii lagaa aqbali waayo oo lagugu soo celiyana, wixii kale acmaalaad samayso dhan baa lagugu soo celinaya. Salaadan marka xadiid kale waa kii ahaa hadda dadka ilaaliya oo waqtigeeda ilaaliya oo weysadeeda iyo tahaaradeeda say tahay u ilaaliya, salaadahan shantu waxay u noqonayaan nuur iyo xuji iyo caddayn bay u noqonayaan. Wuxuu Ilaahay la hortaga waa. Hadduu kuwa waayana, hade wuxuu aadayaa maca Qaaruuna wa Fircoona wa Haamaan buu noqonayaayo, gaalooyinkii waaweynaa aad maqasheen ayuu raacahayaa. Markaa salaadda arrinteedu waa khatar, aad bay u culus tahay. Waa waxa keliya Nabi Maxamed intii la sii qaaday calayhi salaatu wasalaam, toddobadan samo ama cir waxaa tiraahda la dhaafiyey, carshiga agtiisa la geeyey, lagu soo faral yeelo, loo soo dhiibay. Waa waxyaalaha kale waxyiga dhulka nabiga loogu keeni jira calayhi salaatu wasalaam.
Marka salaadaha shanta arrintooda saasay u culus tahay. Ninkii ka tagana waa nin isagii Ilaah xidhiidhkii u dhexeeyey gooyey waay. Haddii laakiin xubun ahaan aan usoo noqonno, ninkii salaada ka tegay, nin waxa weeyaan waa qaadicu salaadba, oo salaaddii dhannaydba maaragtay uu gooyey oo uu ka tegay oo faruuqa ka qaaday. Ninkaa marka waxaa la fiirinayaa diidada salaada uu diiday ee uusan tukanaynin, ma diiddo oo uu leeyahay waajibba iguma ahbaa, mise waa diiddo uu leeyahay waan tukan oo waan cajisanayo kan miya? Hadday tahay haddee juxuud iyo diiddo ay ka tahay, iyadoo gaalnimo culimadu isku raacsan yihiin. Haddii takaasul ay ka tahay, salaad baa la sugaala, war tuko. Talabaad hadduu tukan waayo waa la dilayaa. Talabaad hadduu tukan waayo, si loo dilaba culimadu isku khilaafsan yihiin, waa la dilayaayo. Maxad baa loo dili mise gaalnimaa loo dili? Marka midaan usoo noqonaya waxa weyaan, ruuxa taariku salaadka xukunkiisu ma lagu tukan, qubuuraha muslimiinta ma lagu dari, waxay dabagelaysaa ma gaal baa mise waa muslim. Qofka salaada ka tegey oo maaragtay salaadiiba lagu kari waayo, war ma gaal baa mise waa muslim? Culimada qaar ba waxay leeyihin hadduusan diidanayn muslim maarata caasuu noqon. Qaarna waxay leeyihin waa gaal. Waxaan dooranaynaa qowlka dhahaya waa gaal. Maxaa yeelkaas adil ahaan xoog badan oo axaadiista nabiga ku cadcad calayhi salaatu wasalaam, maaragtay bayna alrajuli wa bayna alkufri waashirk maxaa u dhexeeya? Asalaa, faman taraka faqad kafar. Ninka iyo gaalnimo iyo shirki waxaa u dhexaysa salaada. Ninkii ka taga wuu gaaloobay buu le Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu gaaloobay ayuu leeyahay. Xadiid kale waa inaga lahayn Qaaruun iyo Fircoon iyo Hamaani, kuwaasaa lala soo xaadirin doonaa. Waa ninkii salaada lagu kari waayo oo salaadiisii ay hadlaysnayd. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii ahlu naarka la weydiiyo le war naarta maxaad u gasheen, maa salakakum fii saqar, jawaabta ugu horeysa maxay tahay? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin, kuwa tukada ka mid maanaan ahayn ayay leeyihiin. Dembiyada ay naarta ku galeen yay ka mid tahay. Taabiciinta ragga qaarkii waxay maaragtay ii sheeg soo warinayaan oo inoo sheegayaan si Cabdillah Sheekh raximahullah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam shay ay isku raacsanaayeen gaalnimadiisa muxuu ahaa? Salaada ayay ahayd, salaada ayay ahayd. Ruuxii ka taga shaygaa waa isku raacsanaayeen saxaabadaa soo gaadhay buu leeyahay. Marka inkastoo khilaafkaas uu jiro oo culimmada dhexda horta dilka way isku raacsan yihiin, qaar yidhaahda seefba markaa lagu dili iyo qaar le intii la xidhaa gaajo loo diliba, dilitaanka iyaga way isla ogol yihiin. Laakiin dilitaanka magaalnima loo dilayaa, maxad baa loo dilayaa? Maxad yaa loo dilayaa? Kuwale xad baa loo dilayaa. Marka waxoogaa qiil ba u raadinaya islaamnimay, markaa meeshaas wuxuu uga raaraadinayaa. Laakiin maxaad moodaa adil ahaan inay xoog badan tahay in loo dilayo gaalnimo. Ruuxad marka hadduu gaaloobo masaajida, ruux isagoo noolba masjidkii ka go'ay oon jamaacadiiba ka mid ahayn, oon Ilaahay ku xidhnayn, oo aan salaad tukanin, oo xidhiirkii isagii Ilaahay u dhexeeyey maaragtay uu kala go'ay, maxaa kala soo doona masaajidka markuu dhinto? Wuuba dhinteen, waxaad ugu soo wadda muxuu yahay? Marka waxaa fiicnaan laha masalada in si dhaba loo qaato oo aan dadkaa lagu tukanin oo aan qubuurta muslimiinta lagu darin, oo qowlka axaadiisu calaad ay ka hadlayso. Inkastoo hadda waa idiin sheeg ogaada waa khilaafiya masalada, axaadiista nabiga iyo ijmaacu saxaaba iyo ay tilmaamayaan gaalnimadiisa ay tilmaamayaan, rasaa'il iyo kutub laga qoran way jiraan, dib u akhriye. Waxa weeyaan ruuxaas yaan muslimiinta qubuurtooda lagu darin, yaan laguna tukanin. Wallahu aclam.
Sheekh, isla su-aashan yaro daba socotaa ay ku maaragtay xidhan tahay, qofka hadduun tukanaynin oo gurigiina uu joogo, sakaatulfitrigii dagarasoonkii maan ka bixini, carruurtaydana uu ka mid yahay?
Haddaad ku qanacdo inuu muslim yahay oo saa sheegnay culimada qaarkeed ay qabaan, sida madhabka Shaaficiyada oo kale, kutubtan fiqigeena ugu qoray minhaajka iyo wixii lamida, aad is leedahay waa muslim caasi ah, hadda markaa sakaatulfitriga waa laga bixi, waa haddaasaa ku qanacsan tahay. Haddii adilada iyo xadiistan oo madhabkan Imaam Axmed uu doortay uu yahay aad qaadatana oo uu gaaloobana, sakaatulfitr dadka muslimiinta ubaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Sheekhana, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, safar baan rabay inaan aado, anoo wax isku hagaajisanayo ee salaadii duhur ama waqtigii salaada ii soo galay, anoon tukanin oo adinkiina weli uun ku dhicin, laakiin waqtigii salaada la gaadhay yaan baxay oo aan gaadhigii aan galay. Marka meelaha dhexdaan rabaa inaan kusii tukado, laakiin waqtigaanoo gurigayga joogo ii galay, salaadaan baan gaabini mise afar ragcadood baan tukani?
Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi salam. Qofka musaafirka ah ruqsooyin buu haystaa oo ruuxa gurigiisa joogu ka duwan yahay safarka iyo culaysku wata daraaddii. Ilaahayna qur-aanka kule: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Marka axkaam safarka waxaa ka mid ah salaad in la gaabsan karo, in la jamcin karo salaadaha sida duhurka iyo casarka ama maqribka iyo cishahoo kale, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir midaad samaysaba, soonkii in la iska afuri karo oo maaragtay iyadana laynoo sheegay: faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Sunnayowgii iyo wixii uu tukan jiray waxaan ka ahayn sunnada salaada subax iyo maaragtay witriga, iyadana nabigu sida xadiis qaarkeed tilmaamaysa ma uusan tukan jirin. Adigaa ruuxa musaafirka axkaam badan oo laga khafiifiyey yaa jirta oo ruqsooyin uu haysto. Haddii marka gurigiis uu ka baxo ama magaaladiis, magaalada waxa weeyaan waa xaafaddu ama guriga ugu dambeeya markaad ka dhammaato, magaaladu waad ka baxday. Haddaad markaa aad damacdo inaad maaragtay afurto, waad afurin kartaa. Haddaad salaadii aad damacdo inaad tukatana, waad gaabsan kartaa. Laakiin intaad ku dhex jirto magaaladaani, magaalada Gaarso kaleba ka soo qaad, waad aragto xaggan biriijka ama buundada lagaga baxaa, xaggana markii loo baxo Mudhakaarey ayaa lagaga baxaa intaan la gaarin. Marka adiga magaalada intaad ku dhex jirto salaad haddee maaragtay mana gaabin kartid, mana maaragtay afuri kartid. Laakiin magaalada haddaad mar ka baxdo oo sida xadiiska nabiga sunnadiisi laynoo soo sheegay ah, soonkiina waad iska burin kartaa, waa kuu bannaan tahay, salaadahana waad gaabsan kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, faatixada waa rukni oo arkaanta salaada ka mid oo tiir ah, in la akhriyaa la rabaa. Anigoon dhammaynin yo imaamkiis yuu rukuucay. Marka ma inaan dhammeeyo faatixada maqasaba, mase in yar haddaan ka akhriyo way igu filan tahay?
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu cala nabiyina Maxamed sal slam. Waxaa ruuxaas loo kala qaadi inuu yahay ruux masbuuqa iyo ruux imaamka salaada la soo bilaabay oo kusoo xidhna ama taagnida si fiican ugu soo gaadhay. Haddii qof masbuuq, masbuuq waxaa laga wadaa imaamka oo sii rukuucahaya oo waxba rukuucda uga dhimanayn yaad salaaddii ku xidhatay, faatixadii baad bilowday. Markaad saa faatixadii u bilowda ama dhexda marinaysuu rukuucay, culimmadu waxay leeyiin waa inaad raacdaa, saasay u badan yihiin, waa inaad raacdaa faatixada intaa ku joojisaayo aada la rukuucdaa, si maaragtay aada u hesho qudwadii iyo kudayashadii iyo ku-xidhashadii, si aad u hesho waa inaad raacdaa. Ama haddaad tahay maaragtay nin hadda imaamka si caadi salaadda ula tukanhayay, isku day inaad faatixadii soo dhammayn karto oo markaa imaamku faatixada kaama xambaarayee. Nabiguna wuxuu uhi calayh salatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab ama biummi qur'aan. Waxaa tiraahdo waxa weeyaan maaragtay ruuxa faatixada akhrin salaad male ule nabigu calayh salaatu wasalaam. Markana soo dhammayn karto, intaad soo boobsiiso aad imaamka rukuucda kusoo gaari karto, isku day. Haddii kaloo rukuucda kusoo gaari weydana, ictidaalka kusoo gaar. Oo say culimmada kutubta inoogu qoreen, imaamku markuu laba rugni oo arkaanta yar dhaadheer ah uu kaala hormaro ayay mutaabacadii kaa buraysaa oo laleeya imaamka lama socotid. Haddii laakiin aad imaamka rukuucda ku gaadhayso, faatixada soo dhammaystir. Haddii intuu rukuuca adna aad durba soo dhammaysanayso oo ictidaalka oo rukuucda sujuudda dhexda kusoo gaadhaysana, iyadana iska soo dhammaystiro. Haddaad masbuuq tahay oo imaamku markaa waad ku xidhatay oodan hore ula sii soconinna, haddaad rukuucdo ood raacda imaamka waxba dhimala. Wallahu aclam.
Shukran sheekhana, baaraka allahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, hotel baan leeyahay ama guryaba yaan leeyahay, dad gaala ah yaa raba inay iga kiraystaan, waxayna ku samaynhayaan ama hoteelka Ama hoolka ama guriga waxyaalo oo cibaado ahaan oo ay ku tilmaamayaan asnaam oo kale, wax saas oo kale iyo maaragtay yay ku samaynayaan cibaado ahaan, ama birthday oo kale wax bay ku samaynayaan, ama sanadka New Year-ga iskugu imaanayaan, ama wax macaasi ay ku samaynayaan oo Ilaahay raalli ka ahayn. Marka ma ii bannaan tahay inaan u fasaxo? Wixiina waa ganacsi, mise maaragtay waan u diidaa, waan ka joojiyaa?
Bismillaah. Gaali horta islaam mucaamalada ganacsiga ah way dhex mari kartaa oo guryaha waa la kala kiraysan karaa. Guri gaal uu leeyahay waad geli kartaa, waad kiraysan kartaa. Qof muslimana gurigiisa gaalada wuu ka kirayn karaa, laakiin waxaa shardi ah waxa dee dembi ah inaan lagu samaynaynin ood og tahay, macnaha inaadan oga kiraynin. Samaynta ma ah, waa inaadan oga kirayn. Marka ninkaas su-aashiisi ma cadda. Hoteella wuu leeyahay, cibaadana wuu leeyahay. Su-aasha kolley saan ka fahmay hadda uu Faysal akhrinayay, su-aal cad ma aha. Haddii hoteel ahaan uu uga kireeyey, asalku hoteelkaana uusan khamro meel khamro baar ayna ahayn, ama meel inta hilibkii doofaarkii wixii lagu qalanayo oo doofaarkii wixii lagu saacideynayo aysan ahayn, ee uu iska yahay hoteel caadi ah oo wixii bini aadamku dhexayn jiro dhan oo kale ah, kaahda dhib ma laha. Wixii dambe dee tabac oo iyagu ay sameeyaan asal ma ah, asal ma ah midda. Haddii laakiin ay tahay guri baan ka kireeyey, ama hoteel ha ahaada ama guri kalo, inay kaniisad ka dhigtaan oo ku cibaadaystaan, kutubteenna fiqiga way ku qoran tahayoo lagama kirayn karo ahlu kitaabka iyo gaalada. Gurigaaga kama kirayn kartid, say kaniisad uga dhigtaan ugama kirayn kartid. Marka inu su-aashiisu kala caddaha fiicnayn, ma ganacsigu uga kireeyo haddii iyagaa xumaan ku dhex samaynaya, midda adu mas-uul kama tihid. Ma ahee kolka horeba xumaan in looga kire loogu sameeyaa looga kiraystay, labadaasaa fiicnayd inay kala caddahay. Marka hadday tahay howlo ganacsi oon xalaal oon xaaraan ahayn, waxay ku samaynayaan adiga kaa qarsoon ma ogin. Haddayba tahayba asal ahaanna waxa lagaaga kiraysta wax shareecadu ayna ogolayna kuma bannaano. Wallahu aclam.
Sheekhana, laba su-aal, su-aashan iyo hal kalaa noo haran aan u malayn. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: anoo biyo heli karo, dhagax ma isticmaali karaa oo ma ku istijoon karaa?
Bismillaah. Horta anaga maarata Soomaalida inta badan way iska fiican tahay, istijadana way taqaanaa oo inay waajib tahay way ogyihiin, oo nijaasta la iska dhaqo way ogyihiin, alxamdu lilah. Marka habka loo istijaysto, istijaa iyo istijmaar ayaa jira. Kutubta axaadiista iyo fiqigu way baabaystaan baabul istijaa walistijmaar wax la yidhaahdo, ama ha la isku qabto ama hala kala duwe ayay leeyihin. Istijadu markaa waa in de la iska dhaqo oo biyihii lagu dhaqo. Istijmaarkuna macnihiisu waxaa weeyaan waxaan biyo ahayn in la isticmaalo oo maaragtay dhagaxii siday su-aasha ku timi, dhagax, bahlaha xaashaha ama warqadaha innaga aan tiishka leenahay, ama bahlahan musqulahaba yaaleen loo isticmaalo, xaashaha musqulaha dhex yaaleen, ama qardaas waxaa tiraahda musqusha taalle ama maarata la isticmaalo, miday noqotaba ama qori waxay noqotaba, way bannaan tahay, laakiin shuruud bay leedahay oo kutubta maaragtay lagu sheegaa. Marka haddaad shuruudeedii fuliso oo meeshii ay dahirayso oo tirada witran ay tahay oo nijaastu meesha maxalkii meeshii ka soo baxaysa aysan dhaafin oo meelo kaloo jirkaaga ayna gaadhin, hade way bannaan tahay adoo biyo heli karaa inaad tiish isticmaasho, kuu bannaan tahay, way bannaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay ku dhahayaan haddayba ku arkaan musqusha adoo galay oo tiish la galay, hebel musqusha biyolaan buu galaa bay ku dhihi, gaal bayba inay ku maleeyaan yaaba khatara ya. Laakiin sharaxda bannaan tahay, xadiista nabiga ku taala calayh salaatu wasalaam, baaba baa laga qoray, waa laynoo fasiray, shuruudeedii baa laynoo sheegay. Marka nabigu wuxuu uhi: man istajmara falyuutir, ninkii dhagax iyo wax lamida isticmaala tira isdheer ha ka dhigo. Marka way iska bannaan tahay adoo biyihii heli karaa markaa soo kaajayso inaad warqadihii iyo tiishkii qaadato, Oo aad si fiican maarata u soo isticmaasho, way ku bannaantahay oo waxba dhiba ma laha, yaan lala yaabin. Bal culimadu waxay isku qabtaan biyo iyo iyada in laysku daro kee fadli badan, mise in biyaha keligood la isticmaalaa fiican? Sida shaaficiyada kale waxay leeyihin labadoodaba in laysku daraa fiicano. Isqusha markaad gelayso inaad la gasho wixaad marka hore iskaga tiri lahayd, haddana aad iska dhaqdo, saasaa fiican bay dhahay shaaficiyadoo kale. Laakiin nabiga xadiistiisa isagoo jamciyey laynooma soo guurinin. Maruu biyo isticmaalayna waa jiraan, maruu maaragtay dhagaxyo gooni u isticmaalayna waa jiraan. Nabi Maxamed baa isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, wuu ka hadlay oo axaadiistiisa qowliga ayay ku jirtaa. Marka waxba dhib ma laha, waa kuu bannaantay adoo biyo heli kara adaa qardaas iyo waxa lamida isticmaasho, laakiin waa inaad barato marka hore. Ya waa barta oo shuruudeeda iyo culimada intay idiin soo qaadaan kutubta axaadiista ee laga faaidaysanay sharaxday ama fiqigaba, oo safiinaha yar baa qora, oo Abushujaaca kii aan dhihi jiray ayaa qora manhaajka, oo kutubta fiqigana ugu qoran tahay ama kutubtan kale madaahibta kale waa ku qoran tahay. Markaa sida loo isticmaalo hala barto, in la isticmaalo waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Shukran sheekh, baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aashan haltu ka dambayso soo gabagabeynay. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: sheekh, gabadh baa rabaa inaan isguursanno, intaan la isguursanin ka hor yaa xidhiidhna dhex marahaya. Xidhiidhkaa wax xumaanoo kale ma samaynayno, laakiinse waxaan u fahmay tataabasho iyo wax ka horeeya waxyaalahaas, laakiin xumaan kale ma samaynayno. Marka arrintaa may noo bannaan tahay? Bal arrinow sheekha noo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa weeyaan maaragtay gabdhaha iyo wiilasha horta inay isguursadaan ama rag iyo haweenka inay isguursadaan sharcadu waa bannaan tahay. Markaa la isguursanayo inaad gabadha wejigeeda aragtana waa kuu furan tahay, laakiin waxaan maanta jira oo sanad iyo 2 sano laleeyahay hebel iyo heblaa wada socda oo way issheekaystaan oo shukaansiga ee faraha badan, diinteenna kuma bannaana. Rag iyo haba la ogaado, gabdhahan ayaa la waalin, idinkuna ha waalaninoo dembi ha ku dhicina. Markaad damacdaan inaad guursataan, gabadhii aad u malayso inaad guursan karto soo arag. Hadday guurkaa yeesho, aan guur baan u socdaa dheh, welibana meelaan khalwayna gurigoodii ugu tag, reerkoodii uu ku arkahayo ugu tag, meeshaa maarata reerkoodii iyo xaafadooda u sheeg adoo lagu arkahayo arago. Haddaad ku qanacdo saa guurkeeda maaragtay kusoo door. Laakiin sheekadan habeenii maalin gabdhuhu ay ku jiraan ama wiilashu ay ku jiraan, fidno badan baa ka dhalatay. Waxa ugu yaroo waxaa hadda su-aasha ku yimid oo laba ruux oo maaragtay rag iyo haweenoo waaweyn oo meel cidlaa tegey, waxa saddexaada weheliye waa maxay? Waxa saddexaada weheliye waa shaydaan, suu Nabi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan marka ma u malayn oo innaga daraaddeed lacnad ay ugu dhacday, oo innaga daraaddeed jannada looga soo eriyey, oo innaga daraaddeed loo cadaabay, inuu naxariis kuu geli ma u malayn? Waa maya. Marka gabdhahan ayaa la fidnaynin, magacana maaragtay yaan la iska dilin oo maaragtay hadda waxaa badan haddii idinku hadda dhalinyara iska tihiin oo su-aalaha nagu badan kamida, gabadhii iyo wiilku way wada socdeenoo uur baa meesha ka soo baxay, ma la isu guurin karaa? Subxaana Allah. Marka uurka noocaa wuu badan yahay baryahan adduunka, meel walbuu hadda ka socdaa. Marka waxaana keenaya sheekadan faraha badan. Labadii ruux maalmo hore way kala xishoonayaan, maalmaha dambe xishoodkaa meesha ka baxaya, caadi baa laysla noqonaya. Hoteelaa la tagaad maqli, sawiraa la wada galaad maqli, safar baa la galaad maqli, meelaha cunto laysu raacaad maqli. Ma nin naagtiiba, nin naag isqaba miyaa? Ma wiil iyo maarta wiilku walaashii raalli ugama ah. Marka maxaa gabadh kaleo dad dhaleen marka aad maaragtay aada raalli ugu noqon inaad aafaysood ku ciyaarto, see naftaada kuu siin? Maxaa ninkii yidhi: Nabi Maxamedo, waan islaamay, laakiin waxoogaa shardi baan wataa, shardi baan xidhanayaa, oo yidhi bahasha zinada kama maarmay, aniga intaa la ii soo reebaan rabaa. Nabigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam? Ka waran hooyadaa iyo walaashaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo dadka kula dhashay, zina raalli ma oga tahay? Ya waa maya, soo maha? Marka maxaa dad kale gabdhahoodii aada u aafayn baa layidhi. Ninkii meeshii wax ku fahmay, meeshii yuu wax ku fahmay.
Marka haddana gabdhaha dariska tihiin iyo jiiraanka aad tihiin ee lagu aaminay, ilan darisku way is aaminaan, oo lagaagaga tegay oo lagugu ogyahay inaad aafiya xumaan la dhex orodo, inta badan rag ubaa dhibka wado, rag ubaa dhibka wado, gabdhaha aafeynaya oo guryahooda ka soo saaraya oo akhlaaqda ka dhuminaya. Marka dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. Telefoonkan aafo badan buu keenay, iska daaya shukaansiga. Ninkii guursan kara guurso, ninkaan guursan karino soon. Oo nabiga kila alay salatu salaam: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyaro, ninkii kara inuu guursado ha guursado. Ninkaan kari karina muxuu nabiga alayh salaatu wasalaam? Ha soomo. Soonkaasa shahwadiisi jaba. Soonka badi. Waa laga yaaba maalin hore iyo maalmo hore o dhan inuusan shahwadaada waxba ka qabanin, laakiin haddaad waddo caado ka dhigato, maxaa markaa meesha shahwadaadi baa meeshaa ka baxaysa, shahwadaadi yaa meeshaa ka baxaysa. Nin Ilaahay ku xidhan baad noqonaysaa, baryadaadii buu Ilaahay aqbalayaa. Waxaad noqonaysaa maaragtay shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Waa wax weyn nin dhallinyaraa oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray oon xumaan aqoonin oo gabadh la taabtay iyo jirkeeda aqoonin, waxawe wax aada u weyn waay. Marka Ilaahay ha laga baqo oo YouTubeyadan iyo Facebookyadan iyo WhatsAppyadan la furtay iyo waxyaalo kaleoo fara badan anu aan magacyadooda garanaynin iyo balaayooyinkan lagu jiro, Ilaahay ha laga cabsado. Waxan waa lagu xisaabi doonaa. Maaragtay, nin walowbana naftaada ilaali, naftaada ilaali, walaashaa ilaali, gabadha muslimadda walaashaa ilaali, wiilka walaalkaa muslimka ama kula dhashay ama kaafirba ilaali. Oo waxaa tahay war Ilaahay ka baq oo waxaan iska daa. Ninkii aad ogtahay inuu waxaan ku jiro, waalid baa dhalay gabdhaha, way ku rafaadeen, xumaan lamayna rabin, maarata habeenii maalin baa loo soo jeeday, waa la soo koriyey. Sumcadda waalidka iyo walaalada yaan la hadlaynin. Dhallinyaroy, odayaashu waa iska ron yihiin baan u malayna. Marka Ilaahay aan laga baqo. Gabadh markaa aad dishay oo aad maaragtay hadlaysay, haddee maaragtay aafadaas qayb baad ku yeelanaysaa. Marka ma banaano shukaansi nooca, maba banaano, ogaada daya, shukaansi maba banaanaba si ahaanba, shareecadeenna ka mid maaha. Shareecadeenna waxay ku leeyihin seen isu guursanin, xataa gabdhihi waxay ku leeyihin seen u guursanin inaanan aqoonin. Ninka gogoshaada iyo gurigaaga ku baro, adiguna gabadha markaad guriga isugu tagtaan gabadhnimadeeda baro. Barashada kale aad ka rabta maxay tahay? Ya barashada kale aad ka rabta maxay tahay? Marka waxa weya Ilaahay ha laga baqo oo guurkii waa la haleeye, ha loo soo noqdo dhaqanka fiican ee islaamnimada, ha loo soo noqdo. Gabdhaha reerahooda ha la weydiisto, guryahooda ha loogu tago. Haddaad guur rabtana iskeen. Waa laga yaabaaba waalidka haddaad ku tiraahdo: "War aabbow, anigu waxana ma hayo, guurra waan rabaa, tabartaydu waa intan, gabadhan inaan kaa dhaqo," akhlaaqna aad leedahay, isaguna uu yahay ruux muslima. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu wa diinah fazawijuuh. Inuu kuu guuriyaaba laga yaabaa, welibana kii fiicana waxay wax kuugu daraba oo arooska uu kula dhigo ayaaba suuragala. Marka xumaan wax uga daran waalid mala, wiil iyo gabadh oo wiilkaagiba waxaan sameeyey, gabadhaadiba waxaan samaysay, wax uga daran waalid malaha. Dhalinyaro, Ilaahay ha laga baqo, guryahan ayaan la hadlaynin. Shukaansiga noocaana ma banaane, ogaada. Wuxuu leeyahay taataabasho maxaa xumaana kuu dhimanba? Ya gabadha taataabatay, xumaanta kuu dhiman maxay tahay? Maxaa ku xigaba? So in laisqaawiyin kuma xigto. Marka Ilaahay ha laga baqo.
Shukran, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Allah ina barakeeyo sheekha, Allah barakeeyo. Ilaahina waxaan ka baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo, Janatulfirdowsna Ilaahay geeyo, khaatumadana Ilaahay u hagaajiyo. Su-aalihii intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynaynaa. Telefoonno badan baa lasoo diray, masadyo badan baa soo dhacayo oo sheekha su-aalo noo weydiiya laleeyahay, laakiin waqtigaa dhammaaday. Ninkii su-aal rabo su-aalihiisaa soo qora, insha Allah. Waqti kalean isku dayaynaa sheekha inaan ballansanno oo keenno mar labaad iyo mar saddexaadba. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.